Ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in sharafkoodii uu dhaawacmay noloshana ay ka doorbidayaan geeri kadib wixii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Itoobiya ayaa dagaal qaraar la galay ciidankii qaranku lahaa, waxaase ka dhashay geeri, iyadoo kuwo kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay weli maxaabiis u yihiin ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya Itoobiya. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday ee aan iyagu qaadin. Waxa uu sheegay in dhibaatada Itoobiya ay ka geysatay Doolow aanay lagaga hari doonin, sharafkoogiina uu ku jiro inay ku dhintaan mooye aanay ka cararin goobta, halkaasina ay ka galayaan difaac. Ugu yaraan 3 askari ayaa ciidanka qaranka loogaga dilay dagaalka Doolow, ilaa iyo 7 kalena waa looga dhaawacay, waxaana qaarkood la dhigay isbitaalada magaalada, halka ciidan kale ay isku dhiibeen kuwa Jubbaland iyo Itoobiya oo wada socda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa horyaala go'aano ay tahay in si geesinimo iyo waayo-aragnimo ay ka muuqato uu u gaaro, sida waxaa laga yeeli doono Itoobiyada heshiiska lala galay, baddana loo raadinayo in la siiyo, wiilasha Soomaaliyeedna ku xasuuqday Doolow. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda ka hadashay dagaalkii ka dhacay Doolow waxa ay Itoobiya ku eedeysay dilka wiilal Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaas, waxayna tidhi: Waxaan halkan tacsi uga diraynaa shacabkii uu eedeysanay Axmed Madoobe ku laayay, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyo kuwii uu dhaawacay iyo kuwa u afduuban ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la suuliyo dhaqamada noocaan ah, isla markaana sharciga la soo taago kuwa ka dambeeya dhiigga wiilal Soomaaliyeed oo la daadiyo. Xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda ayaa mar kale waxa ay gashay gobolka Gedo, iyadoo markii hore dowladda looga soo awood roonaaday Raaskambooni, taas oo ay ka dhalatay ceeb gaartay in xitaa ciidankii qaranku ay iska dhiibaan dowlad kale oo shisheeye. Lama oga halka ay ku soo idlaan doonto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.